Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka telefishinka ee SMS Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Maxkamadda ciidamada oo waaran soo qabashaa u dirtay saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni doorashadii federaalka kadib wadadee ayuu dooranayaa? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka SMS ee Muqdisho. Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadeysay arrimaha xajka. Isku soo bax roobdoona oo maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mucaaradka Somaliland oo rajo xumo ka muujiyay wadahadalada u furmay xukuumadda Somaliland. Macalin Maxamed oo naafaa islamarkaana lagu wargeliyey inuu ka guuro ama iibsado booska dugsi 25 sano uu Qur-aan ku barayay arday Soomaaliyeed. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qayb ka ah nin hubaysan oo toogasho ku dilay 19 qof oo 17 ka mid ah ay ahaayeen caruur dhiganaysa iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkeena. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminaysay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Marwe Anaad Weber, oo ay wehelinayso safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwe Tiina Intelmann. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwe Anaad ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageeridda Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigta sida ay uga go'an tahay Midowga Yurub garab istaagga siyaasadeed iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwada ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey taageeridda joogtada ah ee Midowga Yurub ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in la sii ambaqaadi doono lana horumarinayo qorshaha dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha deyn cafinta ee dalkeena. Danjire Anaad ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyay ee ka socday Midowga Yurub ee soo gaara dalkeena tan iyo burburkii kadib, taasoo muujinaysa sida dowladnimada Soomaaliya ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dunida inteeda kale.
Macalin Maxamed oo naafaa islamarkaana lagu wargeliyey inuu ka guuro ama iibsado booska dugsi 25 sano uu Qur-aan ku barayay arday Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa eegaya Cumar Cali Kaarteeye.
Waxaa idinkugu khayr badan midkiina barta Qur-aanka dadkana bara. Macalin Maxamed Maxamuud Ibraahim waxa uu macallin ka yahay dugsigan 25 sano. Waa naafo aan socodku u sahlanayn oo bira kubooda, haddana kama daalo in ubadka Soomaaliyeed baro Qur-aanka Kariimka ah oo rubaca qarni cimrigiisa ka mid ah ayuu subax weliba dugsigan u soo jarmaadayaa. Waayo iyo waqtiyo kala duwan ayuu la soo maray xaalka dugsigan oo uusan ka kasban dhaqaalo buuran iyo dan u gooni ah, laakiin uu maanka ku hayo in Alle xaggii uu diiwaanka uga jiro kuwa ugu khayrka badan addoomihiisa.
Dugsi qur-aan maxay yidhaha, xoolo lagama tacbo, nolol maalmeed waaye. Dadkaana dad tookii waaye oo dadka maxay yidhaahdaan oo basiib degan waaye oo maxay yidhahdaa ayaga xoolo haysan. Macallimiinta anay awoodana dhici karto. Arday waa joogtaa, laakiin ardayda maxay yidhahdaa, arday maxay yidhahdaan awooddo macallimiintii toodii awoodaan. Anaga 20,000 dhiibaan ma awoodaan ee aruuriyaan ma awood. Intaasaa jirto ma cawashada intaas waaye. Dugsi in badanaa lahay macallinna waa qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay, muslimiin macallin qur'aan anuuna xoolo ka tacbin waa la ogyahay, intaasaana jirto.
Arrinta sida gaarka ah Macalin Maxamed murugada ugu hayso ayaa ah in guriga dugsiga uu degan yahay qoyskii lahaa ay ku wargeliyeen inuu ka guuro ama uu ku iibsado lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Inta badan waalidiinta carruurtan waa danyar oo ma awoodaan inay daboolaan baahiyaha dugsiga la soo dersa. Waxa uuna macalinku dalbanayaa in arrinkaasi laga kaalmeeyo.
Markay baahiyaha jiro oo hadda TV iyo loo maxay yidhaha ummadda Soomaaliyeed loo sheego, muxsiniinta loo sheego, waxaa imaaday ciddii leedaa booska u baahatay. Dugsiloogana ma awoodo, macallimiintii oo awoodin. Muxsiniinta Soomaaliyeed booskaana noo gadaan rabnaa ciddii leedaa u baahatay. Ciddii khayr Allah siiyey waa noo dadaalay intaasna Qur-aanka Ilahay, diinta Ilahay ku faafinayn. Haddana maxay yidhaahdaan gurigoodii aa loo baahday, ayaga maxay yidhaahdaan guri ee deganaayana laga baxsaday. Marka saasay ugu baahdeen. Marka waxaa jirta muxsiniinta Soomaaliyeed inay booska noo gadaan rabnaa. Intaasaa maxay yidhaahdaan aa cosahaynaa. Arday 150 qof oo 50 arday gaaraysaa joogto. Marka intaasaa dugsi la'aan ah. Muxsiniinta Soomaaliyeed inay noo gadaan intaasaa cosahaynaa.
Marka aad joogto Muqdisho, goobaha ugu bilicda qurxan waxaa ka mid a goobaha lagu barto culumta maadiga ah, halka goobaha muuqaal ahaan ugu liitan ay yihiin dugsiyada Qur-aanka. Waana arrin ay noogu jirto cibro aan ku baraarugi karno. Cumar Kaartaye, SMS TV, Muqdisho.
Waa faraxsanahay, alxamdulilah. Maanta maalintaydu waay maanta dhihi karnaa. Mahadsanid to everyone oo i saacideeyo meeshan i gaarsiiye.
Telefishinka SMS maanta waxa uu booqasho ku tegahayaa ama uu booqanayaa Kabtan Yaasmiin Cabdi Faarax oo ah gabar kabtana oo burburka kadib noqotay kabtankii ugu horreeyey ee maanta muxuu ahaa diyaarad keligeed iyadoo ah duulisa. Hadda ka horna sidaanoo kale ayaannu diyaarad ugu raacnay magaalooyinka Dhoobley iyo Afmadow. Haddaba guriga ayaan gargaraacaynaa. Assalaamu calaykum. Wey kabtan Amiin, kabtan Amiin, see tahay? Ma fiican tahay?
Marti culus.
Maanta waa idin soo booqan.
Waa soo dheeraysee.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay mar labaad 5 sano kadib inaan kula kulmo. Markii hore diyaarad baan waxaan kaala raacay magaalada Muqdisho adigoo markaasi tababaraya Yaasmiin Cabdi Faarax. Runtii 5 sano kadib inaan haddana mar labaad la kulmo oo runtii aan arko iyadoo kabtanana waa ku faraxsanahay. Marka waxaa weeyaan runtii haddee dad badan oo Soomaaliyeedna waa soo saartay, laakiin waa gabadhii ugu horreysay ee burburka kadib noqota kabtan. Asli Cabaade kadib, Asli Calinside kadib gabadhii ugu horreysa noqota. Aad baan ugu faraxsannahay.
Yaa maali jira la magansadayo, mowlaha Rabbi baa micin la bido midigta.
Aad baan u faraxsanahay markii aan ku arkay ama la ii sheegay in aad maaragtay runtii weli diyaaraddii aada wadid oo runtii aad maaragtay maanta tababarkaagii waxaagii oo dhanna ay dhammaadeen, wakhti badanna ay kuu qaateen, ayaan go'aansanay inaan warbixintan kaa diyaariyo. Marka waa soo bixi kartaa.
Inaga muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen?
Inaga muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Kan waxaan u soconnaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo runtii Yaasmiin Cabdi Faarax ay iyo maaragtay kaaliyaha ay macnaha ka bilaabi doonaan duulimaadkii ugu horreeyey ee lagu tegayo magaalada Kismaayo. Sidaa arkaysaan, waxaan hor taagannahay diyaaraddii Maandeeq oo runtii maantay aan idiin hayno waxyaabo maaragtay aad iyo aad u qurux badan, u wanaagsan. Waxaan rabaa Kabtan Amiin oo runtii ah nin kabtan soo saara dhallinyaro badan, gaar ahaanna dumarka, runtii duulimaadkii iyo inay maanta heerkan gaaraan baray, ayaan rabaa bal maanta wax uu samaynayo inaan arko. Kabtan, haye, maanta maxaad noo haysaa?
Maanta waxaan idiin hayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi, bulshada Soomaaliyeed waa idin salaamay mar labaad, mar saddexaad. Waxaa maanta guul inoo ah laba gabdho oo walaalahay ah, midna aad horey u aragteen Xasan Baafo kaga hadlay, Zaytuun Cabdi Yarow, oo aan in badan tababaray.
Jaamacadii wax bay dib ugu laabatay, hadday soo laabatay ayadana way qalinjibin doontaa hadduu Ilaahay may dhihin. Yasmiin oo ila hadhay oo inta badan ila duulaysay oo uu Xasan Caddo u yeeshay nasiib inuu inta badan soo kaafargareeyana, waatanaha ayadana maanta ila joogtaa. Garaadooyinkan aad u jeedaan, sida xeerka baylodnimada Soomaaliyeed iyo bayloodada caalamka, waxaa weeye markuu qof qalinjibinayo kaagaa la bixiyaa oo loo xiraa. Ayagana waxay ku qasban yihiin mid cusub oo nuuciya iyo mid lamida inay kabtanka mahadcelin dib ugu keenaan, u soo gadaan. Yasmiin maanta way barmoostay, waana yara kaftamayaa. Tan waa xil wareejin. Madaxweynaha Farmaajo suu xilka u wareeji ayaa anigana si qurux leh oo sharaf badan u wareejinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna suu yidhi nolol baa jirto meesha madaxtooyada kadib, nolol baa jirta uu yidhi, soo ma? Anigana nolol baa ii jirto. Kabtanimadana waa wareeji, gabar walaashay aan u dhiibayaa, waana sii tababaraya, dadka kaleeto Soomaaliya hadda soo dhawaynayaa, ayadaa ku soo xigto. Kabtankani waxaa la yidhahdaa Kabtain Commande, shirkaddanada guud ninka haysto waaye. Maanta waxaan sharaf ugu dhigayaa inuu asaga mid u xiro gabadha walaashana, si ay biri ayadaba afarta u xirato, kan labaad ayada u xirto. Garaadooyinkii waa laga siibay. Aniga ayadaa hadda shacab aan islanahay, laakiin ayadaa kabtanimada la wareegay. Soo dhawo, Yaasmin.
Hayo hayo. Sidaa arkaysaan, Yaasmiin Cabdi Faarax waxa ay maanta noqotay kabtan. Wixii hadda ka dambeeya iyada ayaa diyaaradda si toosa u wadi doonta, iyadoo aanay jirin maaragtay kaaliye ama tababarkiina ka baxday. Sidaa daraaddeed hadda waxay aadaysaa magaalada Kismaayo, Garbahaarey ay tegaysaa iyo meelo kale. Iyada ayaana duulimaadka wadaysa, halka markii hore uu caawin jiray Kabtan Maxamed Amiin. Kabtan Amiin meesha uu caawin jiray, maantay si buuxda. Congratulation. Aye, maanta ka warran xaaladda?
Waa faraxsanahay, alxamdulilah. Maanta maalintaydu waay maanta dhihi karnaa. Mahadsanid to everyone oo i saacideeyo meeshan i gaarsiiye. Thank you so much. Mahadsan.
Farxadda ayaan kula qaybsanaynaa. Kabtan Amiinna waxaan leeyahay dad badan waad soo saartay, laakiin waxaan rajaynaynaa dadkaanu inay noqdaan Somali Airline dadkii wadi lahaa. Ka warran?
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed oo duulayaala oo luuqadda ku hadlaayo oo Kabtaan Amiin soo saaro. Aadaan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa.
Kabtan Caydaruus oo isaguna ah maareeyaha garoonka diyaaradaha, isla markaana runtii hore u soo duuliyey diyaarado badan, ayaa hadda waxa uu ka qayb qaadanayaa farxadda iyo reerreynta maanta. Haye, Kabtan Caydaruus.
Wallaahi Yasmiin aad baan ugu hambaliyeeyey, ma garatay? Annaga siday ayadaba taariikhda ku hayso, duuliyahii ugu horreeyey ee Afrika waxay ahayd gabar Soomaali ah oo asli waa garatay ma? Maantana waa guul haddii gabar Soomaali ah ay kabtan ay noqotay, saacado aad u fara badanna ay ku leedahay diyaaradda xaggeeda. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhallinyaro badan, gabdho badan, dumar badan inaan ku faanno oo ay soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala.
Yasmin, waxaan u malaynayaa markaan waa duulaynaa, soo ma? Haye, waa inaan fuulnaa marka diyaaradda. Haye, aad baad u mahadsan tahay, Yaasmiin. Markan waxa ay ayada iyo gabadha kaleba ay fuulayaan diyaaraddii. Waa yahay. Waxaanu saaranahay diyaaradda Maandeeq oo Kabtan Yaasmiin ay duuliye ka tahay. Yaasmiin Cabdi Faarax waa markii ugu horreysay iyadoo kabtan ah ay diyaarad markaasi duulimaad samayso. Waxaan u soconnaa magaalada Kismaayo ayaan u soconnaa. Runtiina diyaaraddu si wanaagsan ayay u socotaa. Yaasmiin runtii guul weyn ayay gaartay in maantay. Waxaa kaloo dhinac fadhida Zaytuuni ayaa dhinac fadhida oo ayaduna maaragtaye kaaliyo ah. Labaduba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo maanta macnaha shaqo wanaagsan meeshaan ka haya. Kabtan Yaasmiin, hadda ka warran, xaggee maraynaa hadda?
Hadda waxaan tallaabada waxaan u soconaa 16,000 badda, tallaabada cirka iyo badda. Waxaan u soconaa Kismaayo. Intaa ka arkaysaa soo socota diyaaradda, soo mujeedada GPS-ka waaye. Hadda marka maxaan soconaa muddo oo waxyar waan kuu sheegaa.
Hadda muddo 10 daqiiqaan soconaa. Waxaa noo dhiman 50 daqiiqa, hal saca Kismaayo loo soconaa. Maasha Allah, maanta Xasan, this is my first flight as a captain ay soo raacday maanta. Mahadsanid.
5 sano ka horna dee meeshaan waa fadhiyo, maaragtaa, sidaan oo kale waaye. Kabtan Amiina dhinacaan fadhiyey, adiguna halkaanaa fadhisay. Marka waxaa weeyaan waa guul la gaaray. Marka intaasi muddo 5 sano ah ilaa intee duulimaadkan waday horta?
Muddo hadda 5 sano waa waday il gobolaha dhan oo Xamar aan ka degayay, meel walba waayo aadaa Maandeeq ayaan la joogay maalintii sida interviewga iga qaadinaysa ilaa iyo hadda. Kabtan Amiin ka lix maayo, kabtan badanaa la duuli jiray, Amiin bas oo ahayn. Gobolaha aadayna maalin walba, maalinta Jimcaha maalin aan ka ahayn, inta kale waa shaqaysanaye. Alxamdulilah, in simulator aaday, waqtigaygaa soo gaaray oo commanderka.
Gabadhaanuna waa gabadhii Soomaaliyeed ee labaad ee Soomaaliya ka noqota kabtan buuxa. Waxaana muuqata in maanta duulimaadkeeda ay dad badan ku faraxsan yihiin, odayaasha iyo waxgaradka iyo inta meesha joogto dhallinyarada ah ay dhammaantoodba ay soo dhoweynayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan la hadli rabaa ninkan odagaa, insha Allahu tacaala, oo aan rabo bal inaan ka waraysto. Adigoo mahadsan, diyaaradda maanta aad saaran tahay gabar Soomaaliyeed ee wadda oo kabtan buuxa noqotay, waana gabadhii ugu horreysay. Marka sead u aragtaa?
Si wanaagsan. Annaga waxaa ku jiraa 78 sano. Gabadh oo diyaaro buurasa oo buurasa beriga iyo koow waaye. Ma maqlaysaa? Si wanaagsan iyo wanaaga u rajeehaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ilaaha mahadle, aqoonta Allah u saa'idiyo. Waa gabadh Soomaali ah, waa gabadh ilmaheyga ka mid ah, waa ahalkeyga. Ilaahay waxaa ka baryaa inaa Ilaahay aqoonta Allah u saa'idiyo, falla falla Allah ka dhigo, alaf alaf.
Waayahay, inta badan waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu maaragta iyo ragga keliya duuliyo noqon kara ayaa la yidhahdaa. Marka arrintaasi inay meesha ka baxday sooma muuqato?
Waa ka baxda hadda, saacadda inta ka bilaabaysa gabdhaha iska leh duulo. Rag waa kii hore, rag gadaaloo jiraa, gabdhaha caaradkay fuulaan. Ilaahay idinkiisa idinkaaya ma ah.
Waa ku mahadsantaha walaashay. Ilaahay baa gaarsiiyey hibadaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana u hambalyaynaynaa inuu Ilaahay u siyaadiyo, maadaama ay gabar walaasheen tahay, maasha Allah, oo gabar Soomaaliyeed ay tahay oo maanta ay noqotay duuliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u hambalyaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta diyaaraddan aan saarannahay inay duuliye ka tahay gabadh Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa xaqiiqatan waa horumar u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed oo hadda ka hor aan jirin. Waxaan ku faraxsanahay 100% inay soo gabdhihii Soomaaliyeed maanta soo gaareen halkaas. Waxaan ku dari lahaa gabdhaha kale inay ku daydaan.
Sida aad arkaysaan, waxaan soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waa garoon caalami ah. Annagoo warbixintiinnii sii wadana ayaa haddana waxaa diyaaraddii Kismaayo soo gaarsiiyey, Ilaahay weynaa ka sokow, Kabtan Yaasmiin. Kabtan Yaasmiin ayaa soo gaarsiisay. Waxaan jeclahay bal sidii nabadgelyo ah oo aad u qurux badan oo diyaaradda aan la dareemaynin ayaa maantay ay ku timid magaalada Kismaayo. Marka waa Ilaahay mahadiis. Marka ka waran garoonkan, waa markii kugu horreysay markaad hadda kabtanka lagu siiyey miya?
Haa, maalintii ugu horreysay anoo kabtana kasoo taga maanta waaye.
Waagii hore markaa imaanaysid waa lagula socon jiray miya?
Haa, maxaan ahaa caawiye first officer, kabtanka caawiye dhinaca midigtaa fadhiyay. Maanta igu horeysa anoo dhinaca badaxda kasoo taga oo keligay soo tagaa oo diyaaradda ani maamula. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadin karnaa.
Aad baa haddana waxaa iga daran baa Zaytuuni ayaa iyadana muxuu ahaa ku ahayd caawiye, soo maha? Marka waa laba gabdhood, laba gabdhood oo qofna uu kabtan yahay oo duuliyihii rasmiga ahay oo diyaaradda wada yahay iyo caawiyihii, labadaba sidaasaa tihiin.
Haa, gabdhaha Soomaali.
Haye,
Zaaid zaaid aa loo farxay maanta. Maalinteena waaye, maalinta Kabtan Yasmiin waaye. Ayada keligeeda ay soo duushay, ayadaas she landed alone, maasha Allah.
Maasha Allah. War adiguna waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda
Very soon, insha Allah. Sax.
Aad iyo aad.
Motivation waay.
Aad iyo aad, Kabtan Yaasmiin, congrats.
Sidaan camal ah iidan interviewkeeda kasoo qayb galaysaa, waa ku yeerana Xasan, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Hadda waxaan sugaynaa Muqdisho in loo laabto, kadibna aan aadno Garbaharey inaan tagno. Waxaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho kadib markii aanu ka nimid dhinaca iyo magaalada Kismaayo oo saaka aan u duulnay. Waxaana markaasi aan raacnay Kabtan Yaasmiin Cabdi Faarax oo iyadu markii ugu horreysay noqotay kabtan buuxa, islamarkaana duulimaadkeedii maanta ay ku kala bixinaysay magaalooyinka Kismaayo, Garbaharey iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Maanta waxaanu nimid magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Kabtan Yaasmiin runtii aad bay ugu faraxsan tahay, dhammaan dadka rakaabka ahaa iyo dadkii saarnaayna aad bay ugu farxeen. Waxaana muuqata inay diilo u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi doonaya in ay shaqo noocan oo kale ay qabtaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, SMS TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Maxkamadda ciidamada ayaa waaran soo qabashaha u jartay saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa waaran soo qabashaha u jartay 16 sargaal iyo tiro maleeshiyaada oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha oo horey uga tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ka qaateen weerarkii Dhuusamareeb ay kusoo qaadeen xoogaga Ahlu Sunna. Somaliland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in ay siyaasadeysay arrimaha xajka, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xukuumadda Somaliland ayaa tilmaamtay in labadii sano ugu dambeysay ay 6.8% ka heshay qoondada guud ee tirada xujayda laisku siiyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan 5000 oo xaaji, halka ay berigii hore ka heli jirtay 40%, kadib markii dowladda Soomaaliya siyaasadeysay arrimaha xajka, sida ay ku andacoodeen mas-uuliyiinta Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Albani, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in la siyaasadeeyey arrimaha xajka labadii sano ugu dambeysay ee la xajiye oo kale ahaa sanadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Wasiir Albani waxa uu tilmaamay in siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ay gelisay arrimaha xajka awgeed ee dowladda Sacuudiga ay soo saartay in Somaliland ay kasoo xajin karaan dad dhan 350 xaaji oo wasaarta guud ka dhigaysa 6.8%, halka Somaliland hore u qaadan jirtay tiro dhan 2000 oo xaaji oo u dhiganta 40%.
Sanadkan wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu shaacisay in sanadkan la gudan doono cibaadadii xajka, iyadoo oo tirada xujaajta ee sanadkan loogu tala galay inay soo xajiyaan ay dhan tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey Inay gasho buuq iyo khilaaf. Sidaa awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkayno arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka, oo aan u arkayno arrinta noocaasi arrin ku dhisan siyaasadayn.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa tilmaamay in Somaliland aanay mar dambe aqbali doonin qoondada 350-ka qof ee laga siiyey tirada guud ee 5000 ka badana.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay ka hadleen, in aananu dadka u qaadayn amaba aanay suurtagalba ahayn inaannu idhaa 350 ayaannu u qaadaynaa. Sida walaalkay Cumar oo igu horreeyey uu sheegay, nin walbana uu 500 in ku dhadhow hayo. Waxa weeye suurtagal ma aha. Waxaannu u sheegaynaa dadka gacanta ku haya, labadeenna gacmood midunba ahayn lahayd. Arrintaa boobkaa ee cadquudheedkaa dib ha loogu noqdo, ummadda cadaalad wax loogu qaybiyo. Ereyadaannu madaxweynehu kaa dhegaysanaynay maalmihii dhoweyd waxaa ka mid ahaa inaan Somaliland la jujuubin.
Waxaanu ayidsannahay oo aan barbar taagannahay go'aanka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkeedu hadlay. Sida wasiirku sheegay, walaalaha iga horreeyana ay sheegeen, tirada kooban ee aada iyo aadka u yar, 350 xaaji, tirada guud ee la bixiyey ee Sacuudigu qoondayana kaga dhacaysa 6.7 ama 6.8 ugu badnaan, oo maaragtay waxa weyaan 7% xataa ka yar, waa wax markaa sidaa la sheegay aan la aqbali karayn.
Qaabka loo dhigay iyo tirada aanu helay marka aanu eegnay siday farqiga u dhexeeya tiradii aanu qaadi jirnay inta laagayd iyo waxa haddana soo gaadhay intuu leegyahay, waxaanu ku aan arrintaasi ku qanacsanayn, tiradaana aanan qaadan karin.
Tiradii nalaga siiyey xajka sanadka 1443-ka ama 2022-ka ee dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u lahaayeen dib loogu noqdo, maadaama aada loo yareeyey, dadkuna 2 sanno aanay xajin. Somaliland waxa Soomaali la siiyo 40% bay ku lahayd, waxaa la siiyeyna iminka 7% way ka yar tahay. Ummaddii xajka u diyaarka ahayd ee muslimiinta ahayd ee tiradaa leekayd ee malaayiinta ahayd, wax lala hortegi karayo oo maanta la odhan karayo 6.7% baan idiin haynaa, horta wax macquula maaha.
Somaliland ayaa dowladda Sacuudiga ugu baaqday in dib isugu noqdaan arrintaana wax ay ka qabtaan oo ayna aqbalin in cibaadada la siyaasaday, sida ay sheegeen.
Ugu dambayn, waxaanu dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqaynaa in ay arrintaa si dhaqsa ah wax uga qabato oo aanay aqbalinin in xajka.
Isku soo bax roobdoon ah ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya.
Boqolaal qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa maanta isugu soo baxay fagaaro ku yaala bartamaha magaaladaasi si ay Alle u weydiistaan inuu siiyo raxmadiisa. Isu soo baxan roob doonka ah oo ay ka qayb galeen culimmada deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa timid maadaama roobkii la filayay uu dib u dhacay, waxaana dhammaan ay Alle halkaasi ku weydiisteen in raxmadiisa uu degdeg u siiyo.
إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا خلق من خلقك، اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنعنا بذنوبنا رحمتك. فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. ومن سنن الله الكونية أنه ما ظهرت المعاصي في أمة إلا أذلتها، ولا تمكنت من قلوبهم إلا أعمتها، ولا فشت في ديارهم إلا أهلكتها، ولن تجد لسنة الله تبديلا. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. والشرك يا عباد الله، وإن الله ما ابتلاكم بذلك إلا لتقبلوا عليه وتلتجئوا إليه، فابتهلوا إليه ضارعين، وادعوه وألحوا عليه في الدعاء، وقولوا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء إليك، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Mucaaradka Somalilan ayaa rajo xumo ka muujiyay wadahadalada u furmay xukuumadda Somalilan. Madaxda mucaaradka Somalilan ayaa rajo aan fiicnayn ka muujiyay sii socoshada wadahadalo ay xalinta khilaafka doorashooyinka kala yeesheen madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo madaxweynaha la kulmay ayaa sheegay in madaxweynuhu aan diyaar u ahayn inuu sameeyo wax tanaasul ah. Gudoomiye Faysal ayaa dhankiisa sheegay inay u tageen madaxweyne qorshihiisa ku dhagan oo ay ka go-an tahay inuu doorashada axsaabta siyaasadda qabto ka hor doorashada madaxtooyada.
Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne caraysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye Juun 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen inuu faragelinta ka daayo guddiga doorashooyinka, in diiwaangelinta codbixiyaasha la bilaabo iyo inuu si cad u sheego in doorashada madaxtooyada uu qabanayo 13-ka bisha 11aad ee 2022, laakiin waxa uu sheegay in aanay jawaab cadcad ka helin madaxweynaha. Imikadana madaxweynaha Puntland Siciid Deni doorashadii federaalka kadib wadadee ayuu dooranayaa? Warbixintan haddaba waxaa eegay Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday 2 sano oo xusulduub siyaasadeed loogu jiray shaqsigii bedeli lahaa madaxweyne Farmaajo. Isbeddelkaasi waxaa ku baxay waqti iyo dhaqaale aad u badan. Waxa uu khatar geliyey Xaaladda dalka oo dhan doorashada waxaa isku hardiyey mucaarad aragtiyo kala duwan huwan iyo muxaafadda. Guushu waxay raacday mucaaradka, waxayna soo saareen madaxweynihii sideedaad oo hadda helay fursad labaad uu dalka ku hogaamin karo kuna noqdo madaxweynaha 10aad. Markaan eegno guusha ugu weyn ee hogaamiyaha Puntland sheegan karo xilligan ayaa ah in meesha laga saaray nidaamkii Farmaajo, inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal badan ku bixiyay sidii uu guul ku gaari lahaa, laakiin nasiib darro calafkiisa muu noqon inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana la qiyaasayaa in maamulka Puntland uga baxday doorashada dhaqaale gaaraya 25 bilyan oo dollar, taas oo kasoo bilaabata soo xulitaankii 11-ka senatar sanadii 2021-kii. Dhaqaalaha ugu badan ayaa ku baxay soo saaristii xildhibaanada labada aqal. Ololaha doorashada habeenkii doorashada waxaa ku baxay dhaqaalihii ugu badnaa. Doorashadii madaxweyne Deni shaqada badan geliyey, dhaqaalaha badanna uu ku baxay waa dhammaatay. Haddaba muxuu yahay tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Deni? Sidee ayuu Puntland u hogaamin doonaa muddada 18-ka bilood ee u harsan? Madaxweyne Deni guuldaradiisii doorashada kadib dib uguma laaban Puntland, wuxuuna safarro ku aaday dalka Kenya. Waxay wararku tilmaamayaan in uu safar ku tegi doono Imaaraadka Carabta, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu safarro ku tegi doono dalka Jarmalka. Waxaa si weyn loo filayaa in madaxweynaha Puntland dib ugu laabanayo maamulkii loo dhaariyey ee shaqada kale uu ka doortay kadib guuldaradiisii, iyadoo xaaladdu ay adag tahay xilligan Puntland. Waxaa khilaafkoodu weli taagan yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo muddo aan wada hadal, khilaafkooduna uu banaanka soo baxay, taas oo curyaamisay maamulkii iyo haykalkii dowladnimada Puntland. Waxaa kaloo qaybsan xukuumadda, waxaana jira wasiiro shaqada ka ceeriyey Axmed Karaash iyo kuwo uu magacaabay oo aan dhaqan gelin, waxaana curyaamay howlihii xukuumadda oo doorashada saameysay. Haddaba madaxweyne Deni waddo ceenkee ah ayuu qaadi doonaa guuldarrada doorashada kadib dib ugu noqoshadiisa Puntland? Ma in uu heshiis la gaaro madaxweyne ku-xigeenkiisa, uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo xaaladda adag ee Puntland ka saari karta, iyo inuu dhayo boogihii iyo saameyntii doorashada federaalku ku yeelatay Puntland, iyo inuu si dhab ah u fuliyo qodobadii lagu xaliyay dagaalka Boosaaso, iyo inuu wadatashi u furo dhammaan waxgaradka, culummada, isimada, siyaasiyiinta mucaaradka ah si talo midaysan oo loo dhan yahay Puntland u yeelato, loogana maarmo xaaladda hubanti la'aaneed ah? Mise wuxuu ku adkaysan doonaa siyaasadihiisii hore looga bartay, taasoo ah in dagaal uu ku qaado madaxweyne ku-xigeenka, uu u isticmaalo xildhibaanada golaha wakiilada, dhaqaalana uu ku bixiyo sidii xilka looga xayuubin lahaa, iyo inuu damac ka galo muddo kororsi 2 sano ah si loo wado doorashooyinka ururada, halkaasna uu kusoo afmeero nidaamkii 8-dii Janawari ee afar madaxweyne lagu doortay maamulka Puntland dhexdiisa? Mise inuu xilka isaga dego, cudurdaarna uu ka bixiyo in Puntland uu ka dal doorsaday dhaqaalaheedii uu ku burburiyey doorashadii federaalka, laakiin ugu yaraan uu ku guuleystay Farmaajo inuu meesha ka riixo, sidaasna uu Puntland ugu rajeeyo guul iyo waa cusub? Haddaba tallaabadee ayaa ku habboon madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaato wakhtigan?
Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka ah nin hubeysan ayaa toogasho ku dilay 19 qof oo 17 ka mid ah ay ahaayeen caruur dhiganaysay iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa toogasho ku dilay inta la xaqiijiyay 19 caruura iyo labo qof oo dad waaweyn ah, kadib markii uu xoog ku galay dugsi hoose oo ku yaala magaalo ka tirsan gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Ninka toogashada geystay oo da-diisa lagu sheegay 18 jir ayaa la tilmaamay inta uusan fulinin dilka 21 ruux inuu soo dilay ayeeyadiis, waxaana toogashada uu 18 jirkan geystay ay noqonaysaa tii ugu xumeyd ee dalkaasi ka dhacda muddo ku dhow 10 sano. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ninkan uu fuliyo toogasho, kaasoo tilmaamaysa inuu orod ku galay gudaha iskuulka uu weerarka ka fuliyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa amray in calanka Mareykanka hoos loo dhigo ilaa maalinta Sabtida ah si loogu baroor diiqo caruurtii lagu laayay dugsiga hoose. Guud ahaanba waxaan taasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee Muqdisho. Anigoo Ashukur Cumar Yuusuf ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.